Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaad walba maalinka Sabtida aan idinku soo gudbino warbaahinta Daljir. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlanaa aqoon-yahano badan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa walaac ka qaba mustaqbalka afka Soomaaliga, iyadoo dadka qaar aaminsan yihiin inuu sii dabargoy doono haddii aan la helin dowlad iyo bulsho si wada jir ah kor ugu qaada. Haddaba af Soomaaligu ma leeyahay habraac la raaco marka ay timaado inuu barto qof aan u dhalan? Waa mowduuca barnaamijka waxbarashada ee maanta. Waxaa barnaamijka marti noogu ah aqoon-yahan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo shaqooyin kala duwan oo heer wasiira ka soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland. Gaashaan wuxuu ka mid ahaa dadkii ololaha af Soomaaliga ka qayb qaatay, isaga oo gobollo badan u tegay siduu dadka u bari lahaa af Soomaaliga. Hadda wuxuu maadooyinka afka Soomaaliga iyo maamul wanaagga ka dhigaa qaar ka mid ah jaamacadaha Puntland. Gaashaan, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada iyo warbaahinta Daljir. Marka hore, Gaashaan waa kuma?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad moogtay barnaamijka kan iga qayb gelisaan, maxaa yeelay waa barnaamij aada muhiim u ah oo aniga laftigaygu aan dareemayo in loo baahan yahay in laga hadlo marar badan oo bulshada laga wacyigeliyo. Gaashaan anigu isfaanin maayo, laakiin waxaan qabaa waaba ka deeqtoon yahayba in la carifo, maxaa yeelay magacaas Gaashaan la yidhaha laftigiisa oo Maxamed Faaraxo magacaygiiyo ka naanaystiio ka caansanaaday baaba moogtahay yani lagu yaqaanaa. Anigoo yaroo 25 sano jira baan wasiir ka noqday Soomaaliya, dowladdii dhexe oo isku dhan. Kadibna muxuu ahaayey wasaarado badan baan ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday: tan maaliyadda, tan wasaaradda shaqada, wasaaradda caafimaadka, bangiga dhexe, guddoomiyaha xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliya oo waxba ka sarreeya. Halkana Puntland waagii madaxweyne Faroole uu guddoomiyaha ahaa, annagoo jaamacadooda dhigan jiray, wuxuu iga dhigtay wasiiru dowlaha madaxtooyada oo wax walba muxuu ahay yani runtii la qaban jiray baan ahaa. Kadibna dee aqoontaydan ku shaqaysanayo jaamacadahan wax ka dhiga. Dhowaan lugtaana layga qalado moogtahay, xoogaa hadda ka dhudhutinaya waxaan usha u wato waxaas weeye, laakiin waa fiicnahay, alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Nin bulshada ka tirsan inuu wax ku kordhiyana jecel uun baan ahay. Gaashaan ninkaa uun ka soo qabo.
Hagaag, aan ku bilaabo su-aasheena ugu horeysa. Ka hor intaan af Soomaaliga la qorin, Soomaalida luuqad noocee wax soo gudbin jireen?
Horta ummadda khalqiga Ilaahay, dadka Ilaahay ba abuuray sideeda, qolo walba meel ba Alla ku abuuray. Innaga Geeska Afrika dhulka aynu ka degannahay oo Soomaaliya hadda loo yaqaano ayaa Ilaahayna ku abuuray. Markaynu dhalannay oo af Soomaaliga Allah ina abuurayba, af Soomaaliyaynu ku hadlaynin, af kaleeto ajnabi kuma aynu hadlaynin. Afkeenna lookalka baynu ku hadlaynay, isagaynu isku xukumi jirnay. Isticmaarina lama joogin. Cuqaal iyo salaadiin iyo moogta yani culimo ayaa ina hogaamin jiray. Ayaga ayaa moogta yani runtii talada looga damayn jiray. Innagoo ismaamula oo dowladda oo iska dhisan ayaa isticmaarkii yimi. Isticmaarkii balaayanoo kama horeynoo wuxuu muxuu ahay u qaybiyey Soomaaliya shan meelood oo ilaa haddeer taas laba meelood ay ku maqan yihiin, mid Etoobiya hoostaga iyo mid Kenya hoostaga. Saddexdii kalena aakhirkii isu yimaado oo Soomaaliya ayay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay sameeyeen. Inkastoo hadda kuwa gobollada waqooyi oo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed la kala oran jiray ay muxuu ahaayey rabeen oo Soomaaliya waa ka goosanaynaa inay yidhaahdaan, waaba yidhaahdeenba Soomaaliya waa ka goosanaynaa, mana rabno.
Marka waray Soomaaliya kama goosan kadhaano, keligiin micno istaagi maysaan, micnona yeelan maysaane, dalna laydin aqoonsan maye, Soomaalidiinna iskala jooga. Haddaad dhibaatooyin gaara aad sheeganaysaan gobol ahaan idiin haystana, hala xaliyo dhahaya, waa wax macquulah, laakiin waa goosanaynaada ka daayaan ba oran lahaa. Si kasta ha noqotee, shantaas gobol saddexdii isu timi Soomaaliya noqotay. Hadba meel bay soo maraysay. 60kii baa gobonnimada la qaatay. 60ka wasiirkii ugu horreeyey oo waxbarashada loo dhiibay waxaa la oran jiray Jaamac Cali, waxaa la oran jiray Garaad Jaamac Garaad Cali baa la oran jiray. Wasiirkaasi wuxuu magacaabay bilihii horeba markuu joogay, wuxuu magacaabay guddi 9 xubnood ka kooban oo muxuu ahaye uu yiri guddiga af Soomaaliga ay tihiin. Af Soomaaligan ma ogtahay, yacni intaa dadku hadal hayo in la qoraan rabnaaya, guddiga ka soo taliya ayuu yiri. Oo ku mahadsanaa inuu mataqaana dareenkaas yeeshay, laakiin guddigii waa ku heshiin waayeenoo waxay ku heshiin waayeen qolo waliba waxay afkeedii bay farti iyadoo ay rabtay baa in la qaato ay rabeen. Guddiga af Soomaaliga markii laysu keenay, mid carabi baan ku qoraynaa yidhaahda, mid maya laatiinkayga hala qaato yidhaahda. Marka waa saddex af Soomaali mise afar af Soomaaliga carabi ku qori lahaa. Guddiga way iskaga baxeen. Guddiga waxaa guddoomiye u ahaa Xaaji Muuse Galaal, Allah u naxariiste, nin aqoon-yahana oo murti yaqaan ah oo waqooyi, gobollada waqooyi ka soo jeeda. Ninkaas oo ahaa. Aakhirkii guddigii waxba waa keeni waayeen. Waxaa loo cidirsaday Qaramada Midoobay hay-addeeda qaabilsan sayniska iyo luqadaha oo UNESCO la yidhaha, UNESCO oo Baris xarunteedu tahay, Faransiiska. Kuwaasaa loo cidirsaday, khubaro noo soo dira, naga kaalmeeya sidaan af Soomaaliga u qoran lahayn. Dad bay soo direen, guddi bay soo direen. Guddiga Andarawiski nin la yidhaahdo, Soomaaliduna Macallin Guush ula baxday, baa madaxu ahaa guddoomiye. Guddigii waa yimaadeen, 18 farood oo Soomaaliga loo hindisay in lagu qori karo oo dad Soomaaliya ajnabiga ay hindiseen baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi wax kale ha samaynina, luqooyinkan daraasad ku sameeya, mid walba maxay ku fiican tahay haddii la qaato iyo maxay ku xun tahay isbarbar dhiga, si tii aanu qaadanayno annagaa markaa xulanayne. Way sameeyeen, way isbarbar dhigeen, weliba talay raaciyeen. Waxay yidhaahdeen haddaad af Soomaaliga qoraysaan, waxaan idinkula talinaynaa inaad farta Laatiinka isticmaashaan ayay yidhaahdeen. Dowladdii markaa aakhirkii wax uun la wadaba Laatiinka in la qaato bay sheekadii ku dhammaatay. 32 xaraf baana alifbeetiga alifka Soomaaligu ka kooban yahay oo la qaatay oo Laatiin lagu qoray. Alifbeetadii baa waxay u qaybsantay laba oo midna waa consonants, shibanayaal, kuwana waa shaqal. Shaqalku waa a, e, i, o, u iyo shaqalo dhaadheer oo a, e, i, o, u. 10-kaa marka laga reebo, shan gaaban iyo shan dheera, 32da inta kale oo 21ihii waxay noqonayaan muxuu ahayey xuruuftaas consonant bay noqonayaan. Marka taasaa mataqaanaa alifbeetadii. Marka waxa aada loogu khaldamaa mar walbaba inta badan shaqalkaa dheer oo xuruufta, yacni shaqalka dheer a, e, i, o, u ayan dheeraynayn, iyo waxaa lagu khaldanaa shibanayaasha labalaama. Shibanayaasha labalaama haddaan la labalaabin, haddaad masalan xabad iyo xabad waa kala laba. Xabad hal ba weeye, xabad haddaad tidhaahdana waa laba ba. Marka haddaad ba'dii ka tagto adoo xabad raba oo ciidamadu xabado badan bay rideen adoo odhanaya, haddaad hal keliya ka dhigto xabad bay noqonaysaa, waa kaa khaldamaysaa. Marka In la labalaabo bay ka tagaan dadku inta badan. Marka xuruufta labalaabtaa kuwee yihiin? Marka guddiga af Soomaaliga si durbadiiba loo fahmo oo halqabsi loogu yeesho oo yan kaaga farabaxsan, waxay sameeyeen gagalayaashu manala garaadba, manala garaadba, manala garaadba. Inta xaraf oo ku jirta oo ah shaqal aan ahayn, aan shaqal ahayn, yani ee ah shibanayaal baa labalaama. Manala garaadba oo waxay noqonayaan ma iyo na iyo la iyo ga iyo ra iyo da iyo ba. Manala garaadba inta xaraf oo ku jirta oo shibano ah keliya la rabaa. Laakiin af Soomaaligaas waa lagu caanamaalay. Nin kale oo af Soomaaliga yaqaana oo qora wax qoraa ah oo Laascaanood jooga oo liya Cusmaan Cabdinuur Xaashi baa wuxuu qoray dhowr iyo toban erey kale oo halkudhegyo la qaadan karo oo sheegaya shibanayaasha labalaama. Waxaa ka mida God Aalo, waa degmo magaceed, God Aalo ma beeran, God Aalo ma beeran. Waxaa ku jira magaalada Baran, magaalada Baran. Waxaa ku jira gaalada ma rabno, gaalada ma rabno. Mid walba toddobada xaraf uunbaa labalaamo oo ah ma iyo na iyo la iyo ga iyo ra iyo da iyo ba. Toddobadaa waxaana ma labalaamaa. Toddobadaa haddaad mid labalaaba ka tagtona, micnadii waa khaldamaysaa oo erey kaluu kaa noqonaya haddaad labalaabka ka tagto. Kaana waa intaas, waa meelaha loogu khalad badan yahay, ama shaqalkii dheeraa baan la isticmaalayn, ama haddii kale waxaan labalaabayn shibanihii labalaamayey. Labadaas erey baa maaragta. Marka taasna waa af Soomaaliga, waa sidaas, 32daas erey weeye. Jaamacadda ayaan su'aalo weydiiyey oo ardadii qaar baa khalday. Markaad tiraahdo imtixaanka ka qaado, qor af Soomaaliga, siday isugu xigaan baaba ka khaldamaya qaarkood. Marka waxaad leedahay, maxaa jaamacadda secondariga miyay wax ku soo baran, dugsigii dhexe miyaan loogu soo dhigin? Marka su'aal halkaas taalo oo dowrka wasaaradda waxbarashada in la xoojiyo af Soomaaliga barashadiisa oo af Soomaaliga yacni iskoolaadka hoose, dhexe iyo hoose iyo sare lagu soo xoojiyo baa waajib noqonaysa, daruuriya, imtixaan adagna lagaga qaado bay runtii bay noqonaysaa taas iyadana.
Hagaag, su-aasha haddaan intaa uga baxno, dalalka kale waxay wax ku bartaan afkooda hooyo, maxay Soomaalidu ugu baran waayeen afkooda wax?
Horta runtii qolo aan afkeeda wax ku barani horumar ma gaadho sideedaba. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa furaha afku waa furihii aqoonta, miftaaxii aqoonta lagu gelayo weeye. Isagu maaha aqoontii, laakiin aqoontii buu kuu sahlayaa. Marka innaga markii af Soomaaliga la qoray 1972dii, waxaa la gooyey laba qodob. Kow, maadada af Soomaaliga in iskuulaadka maadada wax lagu baranayo af Soomaaliga inay tahay, af Soomaaliga lagu baranayo iskuulaadka oo dhan. Labo, in muxuu ahaayey af Soomaaliga ha lagu dhigto, laakiin xafiisyadana waa in lagaga shaqeeyaa oo dowladda adeegsataa. Yacni af gaalaad wax loogu soo qoraya ma leh. Gaalka markii wax loo qorayo af Soomaaliga loogu qoraya, ha tarjunto isagu, dad baa shaqo kaaga helaya, moogtahay? Adigu dowlaa tahay, afkaadii hirgelinaysaa. Marka haddaad afkaagii tiraahdo ha la hirgeliyo, ceeb kuma qabta adigu. Haddaa hirgelin weyda, ceeb ku qabaysaa. Marka iyagu iyagaa turjubaan samaysanaya oo af Soomaaliya ugu tarjumaya, dad baaba shaqo kaaga helayaba Soomaaliyeed. Marka saas af Soomaaliga labadaas qodob baa la gooyey, in waxna lagu barto, af Soomaaligana xafiisyada laga hirgeliyo ayay ahayd. Kadib burburkii baa yimi oo moogtahay dee wax waliba way iska daciifeenoo way iska hallaabeenoo hadda laakiin lasoo nooleeyo loo baahan yahay, bacdama dowlad dhexena way joogtaa, maamul goboleedyadina waa joogaan. Puntland haddeer waa isku dayda adigu inay hirgeliso.
In lasii xoojiyo inkastoo loo sii baahan yahay, laakiin maamul walba, maamul goboleed walba iyo maamulka dowladda dhexe federaalka intuba inay xoojiyaan baa loo baahan yahay afka Soomaaliga barashadiisa. Welwelkaasna waa jirayaa ah aqoon-yahanadu qabaan oo ah af Soomaaliga inuu baaba'o oo la waayo uu ku dhow yahay. Waxaadba ka garanaysaaba meel walba oo aad tagto af Soomaali khaldan baa ku qoran. Haddaad ku sheegayo dukaamo, waxaa arkay shan dukaanoo Qiilmawaaye ku yaalla. Qiilmawaaye, dukaanka Qiilmawaaye dhihi mayaan, waxay odhanayaan Qiilmawaaye shop. Bal shop xaggee iga yimi? Dukaanka Qiilmawaaye hadday yidhahdaan, Khayrmawaaye, dukaanka Khayrmawaaye hadday dhahaan, maxaa ka biilaa? Waxba. Marka af Soomaaligii waa ku cayaarayaan. Hadda waxaan arkay hoteel la furay oo la yidhaahdo Hotel Shabeelle. Magacii bay ku qoreen Shabeelle, halla bay ka dhigeen Shabeele. Shabeele bay noqonaysaa, qof carabla oo kale, Shabeele. Marka waa u sheega, waxaan warar ka qalda, waxa ka saxa, iska saxa. Si fiican beeleen, waa dhegeysteen, waa saxeen, laba laabay ka dhigeen. Tii hore iska tuureen, far cusub bay ku soo qoreen Shabeelle. Marka kuwaas oo kale waa mahad celinaynaa dhegaysanaya talooyinka oo iska saxaya, laakiin kuwa kan weligaaba ku adin ha waxa ugu taalla shoobba ugu taalla, ka bedeli mayaan.
Ma jiraan luuqado ay soo shabahaan af Soomaaliga marka laga eego dhanka naxwaha?
Horta dad badan baa waxay qabaan af Soomaaligu inuu asal yahay oo aad iyo aad luqa qadiima inuu yahay, oo aynu afaf badan aynu afkeenna ku saamaynay oo ereyo ku jira, oo masalan af Hindi baa laga helayaa, af Bakistaan baa laga helayaa, af Carbeedkaa laga helayaa, af Talyaani iyo Ingiriis baa laga helayaa. Af Soomaali ereya oo ku jira oo iyagu luqadoodii camal u yaqaanin, laakiin innaga ina ka yimi baa jira. Marka berdow waa af qadiima weeye, iskuna filan, hodonna ah afkeennu haddii Alla idmo. Waxaana maogtahay yani kula talin lahaa qof kasta oo af Soomaali inuu barto raba ama inuu xoogsado raba inuu qaamuus soo iibsado, qaamuuskaas Soomaaliga ah inuu soo iibsado. Maxaa yeelay ereygii uu garan waayo meel kale isagoo aan ka doonin miiskiisu tegayaa, waa furayaa, ereygii buu moogtahay halka ka fiirinayaa, micnadiiba ugu yaalla, ha halkaasu ka helaya. Marka dadka khaldaya oo see loo higaadiyaa iyo muxuu ahaye, halka ka fiirsan higaada laftigeeda, af Soomaaliga laftigeeda siduu u higaadsan yahay. Cadaalad bay dhigeen, cadaalad, qof carab lano cadaalad, laba da baa la rabaa, cadaalad inay yidhahdaan baa la rabaa, laba da ka dhigaan cadaalad, hal da buu ka dhigayaa. Markaasaa war xagge afkee waxaani muxuu yahay? Marka inay qaamuuska adeegsadaan saasaan u keenay oo moogtahay waa dhib yar yahay, qolkaagu isaga kaa yaallaa, haddaad wax garan weydo baad furanaysaa.
Hagaag, sidee loo kobcin karaa af Soomaaliga?
Af Soomaaliga dee dadka in la baraa la rabaa. Waxaa la rabaa in la qabto dowrooyin, in la qabtaa la rabaa, seminaaro la qabto oo dadka loo bandhigo oo saxaafadduna ay gaarsiiso baa la rabaa, gaar ahaan xuruufta labalaabanta iyo oo shibanayaasha ah iyo shaqalka dheer, labada lagu khaldama, labadaas ugu badane in dadka la baro iskoolaadka hoose, kuwa sare, kuwa dhexe, jaamacadaha, kulligood moogta in loo dhigo oo ay meediyaha kala socdaan waa lagama maarmaan. Darsi saasoo kale dad raadi darjirigastaan waa uga baahin karaa aniga lafteygu darsi musalsal ah oo saa u socda oo tartiib tartiib u kobcaya waa samayn karnaa, waa laga samayn karaa in muxuu ahay raadiyaha looga baahiyo, waa la yeeli karaa.
Waa sidee xaaladda uu af Soomaaligu marayo waqtigan la joogo?
Anigu welwelkaasa af Soomaaligu inuu meel la marayo, sii baaba'ayo, ma aan qabo, laakiin intaa waynu ka wanaajin karay baan qabaa. Meelaha moogtahay ee wax lagu qorayo in si fiican loo qoro, In Ingiriiska laga daayo oo London inaad joogto aan loo malayn, Garow inaad joogto Af Soomaali loo malayn karayo in lagu qoro ayaa fiican. Laakiin waa baaba'ayaa ma qabo anigu. Inta qof Soomaaliya nool yahay, af Soomaaliga waa jiraya. Hooyada iyo af Soomaaliga iyo dadka miyiga jooga ayaa haya. Nasiib wanaagna suugaanteenna ayuu la burburi layahay af Soomaaligu. Suugaantii baa kobcinaysa oo haysa. Marka waa af Soomaaligu ma baaba'ayo, walwalkaas badani ma jiro. Laakiin inaynu intaa ka sii wanaajinno oo khaladaadka aynu ka saxno waa loo baahan yahay.
Qofka ilmihiisu qurbaha ka keena oo doonaya inuu Af Soomaali barto, maadaamaad bare tahay, sida ugu quman uu u baran karo afka Soomaaliga waa sida?
Horta dee iskuul buu geyn karaa. Iskuulaadka caadi wax looga dhigto buu horta geynayaa. Meeshii heerkiisa uu yahay unbuu kala qabsanayaa. Kaa waa mid. Mid kaleeto, kooras gooniya in la furo, koorasyo gaara in la furo waa loo baahnaanayaa iyadana. Oo qofkii iskuulba aan tegayna caadi ahaan, anigu Af Soomaali un baan dhiganayaa, degdeg baan u rabaa odhanaya, Af Soomaali meel loogu dhigo in la baro, in la sameeyo waa fiicnaan lahayd.
Af Soomaaliga ma jiraan afaf ay xidhiidh wadaagaan?
Dee afka Carabiga ka mid ah oo Sawaaxiliga ka mid ah oo Ingiriiska iyo Talyaaniga ereyo badan oo ka mid ah Soomaali baa laga helayaa. Marka af Soomaaligu keligiis ma taagne, wuxuu la leeyahay xiriir buu la leeyahay luqooyin kale.
Af Soomaaliga waxaa ku badan ereyo ka yimid luuqado qalaad. Sidee loogu bedeli karaa ereyada dhaladka?
Luqada ay ka yimaadeen laftigoodii baynuba Soomaaliyeynaba qaarkood. Masalan, hadda ereyada teknolojiyada ku saabsan oo kale sideedii baynu u qaadanay. Hadda telefishin iyo raadiyo iyo moogtahay samaacad iyo kulli af kale inoo ka yimaadeen, laakiin innagu waa Soomaaliyeena, sideedii baynu u qaadanay, Soomaaligu inoo yihiin. Marka dhib kuma jiro, ereyada waa la kala ergeystaa afafka ka qaarna saasaynu ka dhignay, qaarna Af Soomaali baynu u bedelay.
Luuqad marka la baranayo, meesha ugu horeysa laga bilaabo waa naxwaha. Ereyada Soomaaliga waxaa lagu sheegaa inay tahay luuqad aada u adag. Soomaaliga ma barashadiisa adag mise dadku ku adagay?
Horta luqad walba qofka ay ku cusub tahay waa ku adag yahay marka hore, luqad kasta. Aniga waxaan xusuustaa kacaanku markii uu dhashay baa iskoolka waxaa la furay luqooyinka in la barto. Saa waxaan idhi, alla ilaahay, Carabiga iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxbaa kaaga bilaaban aad ka taqaanaaye, alla ilahay luqad kale ku darso, Faransiiska. Faransiiskii kalaas ah baan fadhiistay. Habeenkii noogu horreysayba waxaana la ku bilaabay su'aalo, su'aalo, kaskase muxuu yahay waxa kale, kaskase kaskas, annagoo waxba ereyna naloo dhigin oo erey ka aqoon baa su'aal nala weydiiyey. Waxaa su'aalo haddii lagu weydiiyo aadan aqoon, maxaa ceeb iyo foolxume. Waa ka tegey, balaayaa ku barataan. Talyaani iyo Carabi baan ku dhiibay oo aadow salaam, labada luq durbadiiba dib dambe uma baraabsano si dambe. Marka yani sida loo barayo bayna nabcaysiiyeen. See su'aala noo weydiiyen, waxba nooma sheegin be, ereyba kama naqaani, see maxaan ku jawaabayaan? Marka sida loo dhigana waa ku xiran tahay, yani sida qofka loogu soo jeediyo ardayga na waa ku xiran tahay. Sida kaasoo kaleeto yuu isaga cararin, horta wax bar marka hore, u sheeg kani waa albaab, kani waa dariishad, kani waa magaciisii, kani hebel baa la yidhaha, magacaaga waa kaas. Ereygaas markii wax lagu barbaro, maalinta tagale wixii lagu weydiiye lagu soo dhigay ha lagu weydiiye la garay. Laakiin adoo wax qaana kuwa su'aalaha lagu weydiinaya, naga tag, bala idin baratane. Dib dambe Faransiis ma baran. Imtixaan baan gallay bangiga, markaasaa aniga iyo wiil kale baa number one iyo two isu noqonnay.
Isagu number one buu noqday. Yarka Gaalkacyood buu ahaa, saaxiiba. Anaana kalaaska sare, galaaska saddexaad baan ka bootiyey si uu afaraad iigu yimaado, oo iskoolku intuu xiran yahaan bari jiray. Markaasuu imtixaan galay, way isu nimi. Muxuu ii dheeraaday? Faransiis buu yaqaana isagu, anigu ma aqoon. Luqooyinkaan isu tirsanay. Marka kow buu noqday, waana sax buu ahaa, sax buu ku ahaa. Marka kaas oo kale luqadii Faransiiska ahayd oo aan waagii aan ka tego aqoon waaye, baran waaye, marakan waa laygaga qaatay.
Gaashaan, intee luuqadood buu ku hadlaa?
Aniga Soomaali, Carabi, Talyaani, Ingiriis, in yaroo Ruusha.
Intaasoo luuqadood buu yaqaanaa. Waxaa jira ereyo badan oo Soomaali ah oo caalamka laga isticmaalo, laakiin aan loo xusin inay Soomaali yihiin. Maxaa sababay?
Haddee qolada isticmaasha oo afkoodii ka dhigatay baa ku faanaysa oo af ajnabi ma aanu keensan annagu yahay kaayagii way odhanayaan, laakiin waa beentoode. Waa la caddayn karaa inuu ereygu af Soomaali ka yimi. Ereygaas ay isticmaalayaan af Soomaali inuu ka yimi waa la caddayn karaa hadduu af Soomaali yahay. Qolo walba luqadeeday ku faanaysaa, marka annagaa le bay leeyihiin.
Kuwaas marka makula tahay inayna dhaceen? Waana dhaceen makula tahay kuwaas? Maadaama af ereyga uu Soomaali yahay, aysan noo qarsanayn inay macnaha Soomaali leedahay.
Wayna dhicinaa, sax waa.
Waa dhicid Soomaali.
Ha.
Ee hagaag, ma jirtaa waxyaabo uu Soomaaligu kaga duwan yahay luuqadaha kale?
Anigu ma garanayo, u malayn mayo inuu jiro, maxaa yeelay luqooyinku isku sibaa moogtahay loo bartaa, isku sibay qaacido u leeyihiin. Marka ma malaynayo inay ma taqaannaa uu kaga duwan yahay luqooyinka kaleeto, ma jirtaan isleeyahay. Caadi wey, sidii luqo kastoo kale loo barto unbuu noqonaya.
Si loo horumariyo afka Soomaaliga, wasaaradda waxbarashada maxaa la gudboon?
Wasaaradda waxbarashada waxaa la gudboon, kow, horta macalimiinta af Soomaaliga dhigaya in loo qabto dowrooyin, seminaaro loo qabto, oo iyaga laftigooda horta ahmiyadda ay leeyihiin iyo waxa ay wadaan, iyagaa risaaladii wadee, risaaladdii iyagaa gudbinaye, horta iyaga in wax lagu shubo oo si fiican loo baro laftigooda, si wax fiican ay ardayda iyagana ugu gudbiyaan, waa qodob. Qodobka labaad, waxa la dhigaya iskuulaadka inay kormeer wasaaraddu u yeelato wey. Imtixaanka keliya inaan lagu hadlaynine, sida loo dhigayo iyo inay fasalada tagto oo joogsato oo magaciisiga iyo imtixaanka ka hor ardada waxa loo dhigayo inay sax ku yihiin sidii macalimiinta laga rabay inay loo dhigayo in maaragta. Maxaa yeeley waxaan ku garanayaa su'aal basiida, 31 32da eray oo alifka Soomaaligu ka kooban yahay, ardaygii jaamacad dhigto inta la weydiiyey imtixaankiisii garan waaye. Soo mushkila adduunkaa maaha? Alifbeetadii tiradeedii meeqa weeye oo 26 ku leh? Taasaa timi oo masalan anigu aan hayaa. Marka af Soomaaliga in lagu soo xoojiyo iskoolaadka hoose, dhexe, sare waa lagama maarmaan. Wasaaraddaana doorkaa iska leh, cid kaleeto ma laha. Wasiirka cusub, agaasimihiisa guud, agaasimayaasha waaxyaha, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada iyo degmooyinka inay moogtahay yani culays badan ay saaraan arrinta iyada ah weeye. Haddaan kormeer la samaynoo kormeerkaa la adkaynin, waxba inoo socon mayaan.
Macalin ahaan, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliga siyaabaha khaldan u isticmaala, sidoo waxay kusoo daraan ereyga sad oo aan kuba jirin Soomaaliga, xarfaha laba laabmoo kale?
Anigu waxaan qofkii af Soomaaliga gafa, qof wejiga moogtahay yani mara xaarle ku xirtay oo kale buu xisaaban yahay, qof ceeboobay buu xisaaban yahay. Haddaad xabad meeshaad odhan lahayd xabad tiraahdo oo micno kale ay samayso oo wixii aad ka rabtayba meesha ay ka baxaan, soo mushkilo maaha adduunka? Waa ceeb waay. Marka af Soomaaliga in loo fiirsado oo gaar ahaan xuruufta labalaabanta oo shibanayaasha ah oo aan badnayna, toddoba keliya, toddoba bes, iyo xuruufta Muxuu ahaa laba laabanta shaqalka dheer noqda, yani shaqal dheeraha a, e, i, o, u noqdo oo kale, inaan si fiican loo qoro oo aan mid keliya laga dhigin. Haddaad waxaad haddaad waxaad waa shaqal dheer sooma, waxaad haddaa waxaad keliya, haddaad waxaad maxay tahay haddaad keliya ka dhigto, haddaad tiraahdo geel geel, haddaad dhigayso geel oo aad hal e ka tagto oo gel gel tiraahdo, gel gel waa galay, micnadii waa gel gel, ninkaasi geli waa isbedelaysaa moogta, micnadiina waa kaa bedelmaysaa. Wixii aad rabtayna maba geelba meesha ma sheegine, nin meel galay baad sheegtay. Marka in ilow ilow shaqalka dheerna waa lagama maarmaan. Shaqalka dheer iyo xarafka labalaama labaduba waa lagama maarmaan. Haddii laga gafo waa khalad.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Dhalinyaradu markay gudbisanayaan codsiyada shaqada ee CV-gooda wax ku qoraan Ingiriisi, maxay sababtu tahay luuqadooda hooyo ay ugu gudbisan waayeen?
Ha, waxa weeye waxay ku xiran tahay cidda loo geynayo arjiga. Inta badan xafiis dowladeed arjigaas kuma socdee, ajnabi buu ku socdaa, hay'ad ajnabiya oo ama daryeel bulsho ama ka shaqaysa baa laga yaabaa inuu ku socdo. Marka iyaguna Af Soomaali ma yaqaaniin, inay Ingiriis ku helaan bay rabaan. Marka haddii qofku kii farti la weydiisto in lagu soo qoro unbuu ku qorayaa. Hadday dowladdu tiraahdo xafiisyada dowladda iyo kuwa private Soomaaliya gudaheeda Af Soomaali baa lagaga shaqaynayaa, haa, af Soomaaliya loogu qorayaa. Iyaguna hadhow turjubaan raadsadeen, dad baaba shaqo ka helayaba, waa fiican tahay. Laakiin muxuu ahaayey haddeer sida ay hadda tahay jubuqtaanigeena tan waxba moogta, yani dhib ma laha inay gaalaad ku qortaan. Waxaa kalifaya inaan af Soomaaliba lagu isticmaalinba xafiisyadii u qoran lahaayeen. Marka yaa af Soomaaliga garanayaba, yaa u geynaysa, yaa ku isticmaalaya wey. Marka saasaa mataqaana runtii anigu oran lahaa. Waagii dowladda ma dhici karin, dowladdii kacaanka ma dhici karin in mataqaana Af Soomaali waxaana lagu soo qoro, Af Soomaaliya lagu qori jiro. Xafiisyada dowladda o dhan af Soomaaliya laga shaqaynaya, gaalka af Soomaaliya loogu qoraya, isagaa tarjumanaya. Warqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo Qaramada Midoobe socda iyo oo dhif ah baa afgaalaad maaragta, oo inay hadhow tarjumad xumeeyaan laga baqayo unbaa lagu dhigi jiray af Talyaani, af Ingiriis ama Talyaani ama luqada ajnabiga ayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan aan ku eeganay af Soomaaliga iyo heerarku marayo. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijka aqoon-yahan Gaashaan Faarax Ciise. Barnaamijka intaas ayuu nooga egyahay. Anoo Sodobeella ayaa barnaamijka daadihinayay. Intaan mar kale kulmano, nabadgelyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.